Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seeli, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kulan saddex geesooda kula yeeshay xarunta madaxtooyada Somaliland ay isugu yimaadeen hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo guddiga abaaruhu, oo lagaga hadlayay qorshaha ugu habeyn lagu gurman karaya dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waryahayaga Ridmaan Caydiid oo goobjoog ka ah kulankaasi ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Kulankan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Somaliland, iyo madax ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo xubno ka tirsan guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, ayaa lagu gorfeeyey xaaladda abaareed ee ka jirta Somaliland iyo sidii wadajir loogu gurman lahaa bulshada reer Somaliland ee abaartu ay ku dhufatay, iyadoo qorshe midaysan laga yeelanayo tallaabooyinka loogu gurmanayo ee wax lagu gaadhsiinayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland, waxaanu tafaasiil ka bixiyey qodobada shirkan diiradda lagu saaray.
Ujeeddadan maanta isku yeedhna waxay ahayd laba arrimood yaa u muhiimsanaa: inaynu kolka hore ogaano ilaa imika waxay noo qabsoomay iyo hay-ad walba waxay qabatay, aan warbixin kala helno, iyo midda labaad oo ahayd maadaama xaaladdu sii adkaatay inaan loo baahan yahay in iskaashi ama wada socod in la sameeyo oo aan isbarbaryac badan dhicin, si dadkii baahnaa ama ha u baahnaadaan biyo ha u baahnaadaan ama caafimaad ha u baahnaadaan ama ha u baahnaadaan cunto ha u baahnaadaan, si isku mida loo wada gaadho oo baahida maaragtay laga wada jawaabo. Waxaan ka wada tashanay sidii loo midayn lahaa gurmadkii, loo midayn lahaa laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya in gurmadkii heer qaran ee qaranka mas-uulka ahaa oo qarankuna hogaamiyo, guud ahaan gurmadkaa hogaamiyo, loo midayn lahaa gurmadkii hay-adaha iyo kii qaranku maaragtay uu bixinayey. Qaranku laba arrimood buu gacanta ku hayaa ama resource ku hayaa qaranku: waa ka isagu maaragtay cashuurta dowladda maaragtay ka bixinayo iyo ka uu dadkii uu soo mobilaas gareeyey dibad iyo gudaba ka imanaya. Labada resource buu hayaa iyo wixii kale ka yimaada maaragtay dowladaha saaxiibada nahay. Intaaba waxaan rabnaa in meel keliya si loo mideeyo. Tii waan isla qaadanay hay'adihii in la sameeyo tiim wada jira oo hawshaasi gurmadkaa degdega ah iyo xaaladaha sii xumaaday emergency-ga ah wadajir uga shaqeeya, oo la wada ogaado gobollada min galbeed ilaa bari oo runtii maaragtay haba la kala daraada, haddana abaartii wada gaadhsan tahay maanta, si wada jir aan uga wada duulno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu geesta kale si qoto dheer uga xog warramay dadaalada iyo waxqabadka ay suurtogeliyeen guddida gurmadka abaaraha Somaliland iyo taakulooyinka kala duwan ee ay gaadhsiiyeen bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay.
In hawl badan badan la qabtay, raashino badan la qaybshay, mid laynagu caawiyey oo transportkii la socono inagu transportkii bixinay, mid laynagu caawiyo transportkii wata, mid inagu aan iibinay. Intaas marka laisku daro, waxaa ilaa hadda la qaybshay raashin gaadhaya 152,000 oo qoys. Waa markaan lagu darin inta yar hayadaha maarata wali kooban ee 1000-ka qoys iyo 2000 oo qoys iyo maarata hayadaha maarata u badan islaamiga ay bixiyaan lagu darin. 100,000 oo qoys baa u horreysay oo Turkigu keenay. 100,000 oo qoys waxay raashin sonkor iyo ahaa daqiiq. Waxaan ku kabnay bariiskii iyo saliidan iyo dowladdu kabtay iyo lacagtii qaaraanka ummadda laga ururshay lagu kabay. Waxaa ku soo raacay 22,000 oo qoys oo toos looga iibshay lacagta guddiga soo gashay. Waxaa ku jiray 30,000 oo qoys oo Sacuudiga nagu caawiyey. Laakiinse 100,000 ee qoys ee Turkiga nagu caawiyey Innaga transportkeeni maca transportkii bixinay oo iyagu waxay noo soo gaadhsiiyeen, dee waan ugu mahadnaqaynaa, waxay noo soo gaadhsiiyeen marsada Berbera. Intaasoo kun oo qoys, 100,000 oo qoysi hore, 20,000 oo qoys waxay galeen gobolka Sool. Wixii dee gobolkii gobolladii ka hoos baxeen way ku jiraan. Saaxil 16,000 oo qoys baa ayaa galay. Togdheer waxaa galay 22,000 oo qoys. Oodweynoo kale 5,200 bay ka heshay. Gobolka Buuhoodle oo ilaa iyo Qorilugud ilaa Werwer maamulan 6,400 oo qoys. Gobolka Sanaag 27,000 oo isagaa gobolka inagu baaxad weyn ahaa, 27,300 oo qoys buu noqday. 11,000 oo qoys Badhan oo ka hoos baxday baa iyo tegeen. Maroodijeex oo gobolka soo markaa afartaa gobol laga yimaado ee abaarta la odhan karo way soo gaadhay, 12,000 oo qoys buu ka helay. Intaas waa 100,000 oo qoysi hore. 52,000 oo qoysa kale sidaa unbay haddana afartii gobol ee culaysku saarnaa ee bariga ayaa loo qaybshay 52,000 oo qoysa kalena, maadaama mar walba kira iyo booydihi ay culays badan keeneen. Waxaa la iibshay afar booydood iyo guddiga taakuleynta abaaru ka iibsay lacagtii haysay. Waxaa biyo lagu bixiyey biyaho keliya lacag 1,200,000 kor dhaafsan. Waxaa kaloo intaa barbar socdaa oo haydiina dhankooda ka wadaan dayactirkii ceelasha, caafimaadkii. Annagoo guddigiina wixii ka naga soo beegma waan qabanaa, dayactirkii ceelasha dhankooda ka wadnaa, balkii xoolahoo kale oo runtii taasi aad u nagu ciriir noqday oo inta badan helitaankiisa yaraaday. 108 baabuur oo ay Gabiley ku deeqday, kharashkoodii waxaa bixisay guddiga taakuleynta abaaraha bixisay. Dadkii soo guurtadii ee beri ka soo guuray ee culayska xaggan la dul tegay gobollada Gabiley iyo Awdal in laga dabageeyo maaragtay wixii laga dabageyn karayo, maacuun, dhar, dharkii dhaxanta, raashin. Waxaad moodaa in dacaayadun la iska sameeyo una markaa maalintay maqlaan maaragtay warbaahinta laga arko hay'ad heblaayo ama nin maaragtay hebel baa bixiya lacag intaa 50,000 oo dollara, waxay mar walba hay'adu ay ku laraan maaragtay warbaahintu. Waxaa loo dhiibay guddigii taakuleynta abaaraha lacag 50,000 oo dollara, iyadoo intii hore meel la mariye la garanayn. Waxaa nasiib darraa in dadka har iyo habeen u heegan hawshaasi ee culimo leh, ee ganacsata leh, ee mas'uuliyiin dowladda leh, ee dhibaatadaas damqayso, ee maalin walba maaragtay hawsha u heegan, in dhaleecaynun dadkeena ay ka noqoto nasiib darro.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaane, ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyo abaalmarin lagu guddoonsiinayey shaqaalaha ka howlgala telefishinka Horn Cable TV. Waxaana wasiirku shahaadooyin guddoonsiiyey qeybo ka mid ah abaalmarinaha ay ku guuleysteen shaqaalihii sanadkani ee telefishinkaasi ka howlgelayay, soo khudbad dhinacyo badan taabanaysana wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu ka jeediyey munaasabadaasi.
Munaasabadan oo ah mid sanad walba TV-gan uu ku abaalmariyo howlwadeenadiisa kala duwan, waxaa sidoo kale ka qayb galay maamulka Horn Cable TV, madax ka socotay axsaabta qaranka, ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, sharaa'iga iyo ganacsatada wadaniga ee Somaliland, madax iyo marti sharaf kale. Maxamed Cabdi Elig oo ka mid ah mas-uuliyiinta Horn Cable TV ayaa halkaasi ka jeediyey warbixin dheer oo ku saabsan shaqada iyo howlwadeenada halkaasi ka shaqeeya iyo muhiimadda ay leeyihiin.
Fursad wanaagsan oo dhalinyarta u abuuray, faham wanaagsan iyo nolol wanaagsan oo abuuray, ixtiraam iyo deganaan iyo dadnimona la daba joogo mar walba. Ducaale, Heelo, Ibraahim Shiine waa dadka loogu muddokarsana, xataa mararka qaar iyagoo shaqada maamulka ahayn oo dhalinyarta maamulka tahay, haddana dusha naga sii wada maamulaa liajli aqoontooda iyo khibradooda iyo ixtiraamka lagu leeyihiin. Hablahoo kale, Ismahaan Sabriya joogta oo muddo dheer nala shaqaynaysay, 10 sannadood in ka badan. Ismahaan TV oo dhan caan bay ku tahay. Suhuur badan kala hablaha joogta oo codaynta iyo 7 sano in ka badan la shaqaynaysay oo dadaal badan ka samaysay. Marka dad badan oo khibradaada oo aqoontaada iyo fahankaada la jooga.
Gudoomiyaha Horn Cable TV, mudane Farxaan Xaaji Cali, ayaa ka warramay isaguna mihnada saxaafadda, waajibaadka saaran iyo anshaxa looga baahan yahay.
Halkan kusoo dhaweynayaa. Tan kale midu baan odhanayaa, Maxamedna uu sii sheegay, Horn Cable TV imika waa qeyb dhan. Qeyb waxaan leenahay waa programskii wararka, channel dhano entertainment aan leenahay oo laga daawado East Africa, channel Islaamiga, channel kaloo codayn ah oo aflaan oo laga daawado locally.
Waxaanu ku jirnaa iminka processkii inta ama ma noqoto dhaqaalihiisi ama farsamadiisii in at least channelka Islamicuna uu meel walba laga daawado 24 hour Islamic, ka muusiga 24 isna meel walba laga daawado iyo kuwan kaleba, insha Allah by end of March ama mid April, insha Allah billahi kariim.
Xubno ka mid ah ganacsatada iyo sharaa'iga waddanka ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmadihii ku habboonaa munaasabadaasi abaalmarinta ee Horn Cable TV shaqaalihiisa kala duwan uu u sameeyey. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo Horn Cable TV ku hambaliyeeyey munaasabadan, ayaa ka warramay tadawurka uu sameeyey TV-ga Horn Cable TV muddadii uu jiray.
Munaasabadan ay wariyayaashooda isugu yeedheenna ama aqoon-isweydaarsi ha ka dhigaan ama ha abaal mariyaan ama xaaladooda ha ku qiimeeyaan, iyaduna aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan doonaynaa inaynu ogaano saxaafaddu waa mihnad iminka caalamka muddo badan ka soo shaqaynaysay, qarniye ka soo shaqaynaysay. Dhallinyaradu, maxaanku dhaha, waxaa loo baahan yahay in barnaamijyada waxbarashada ayaan Horn Cable u soo jeedin lahaa inta, maxaanku dhahday, barnaamijyo kale ay samaynayaan inay ku daraan barnaamijyadooda in telefishinka wax laga barto.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay muhiimadda munaasabadani ay u leedahay howlwadeenada kala duwan ee TV-ga Horn Cable TV. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa howlwadeennada Horn Cable TV iyo maamulkooda ku bogaadiyey howlqabadka ay muujiyeen iyo munaasabadan abaalmarinta ah, waxaana uu ka hadlay muhiimadda saldhigga militari ee Imaaraadku ka samaysanayo magaalada Berbera u leeyahay Somaliland.
Caawa habeenkii Horn Cable TV, Maxamed Cabdi Sheekh iyo Farxaan waxay yidhaahdeen unbaa jira. Caawa iyagaynu hambalyeynaynaa. Abaalmarinta shaqaaluhu ay runtii saldhiggeedu yahay shaqaalo firfircoon oo runtii niyad wanaagsan haya oo shaqo wanaagsan qabanayo, dhiirigelintaasu ay sabu tahay shaqaalo, maxaan ku dhahdaa, runtii firfircoon, inay tahay mid dakhli soo geliya shirkadaas ama TV-gaas ama hawshaas, maxaan ku dhahay, ballaaran oo jira, dakhligaas soo gelayaana uu noqdo mid kor u qaada tayada shaqaalaha, hadday mushaahar tahay iyo hadday gulnooyin tahay labadaba. Waxaa laga go'aan in la tayeeyo oo saxaafaddu ay noqoto saxaafad tayeysan. Saxaafadda madaxa bannaan hadday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda ay mariso, ay, maxaan ku dhahdaye, loo adeegsada in lagu wiiqo jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa naga go-an inaanu sharciga geyno oo nidaamka maxkamadeed ee qaranka iyo shuruucda ay leedahay aanu, maxaan ku dhahday, suxufiga caynkaasa aanu, maxaan ku dhahday, adeegsan aanu. Midda kale waxaan idiin sheegaya, waan soo dhaweynaynaa walaalaha iyaga Xamar ka yimi ee Horn Cable TV ka shaqeeya, waanana jecellahay inay maalmo joogaan halkan oo ay nastaan oo qarax iyo wax badan aanay maqalin, ay iska yar istareexaan. Hadda fahmi. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland sharci baa loo maraa. Haddii falagarasa lagu qabto, waa la qabtaa, ciidamada qaranku way qabtaan, dabadeedna maxkamadda iyo nidaamka iyo habka u dhisan ayaa loo geeyaa shuruucda caynkaasa. Waxaa leeyahay, waxaa ka reeban Jamhuuriyadda Somaliland suxufiyiinteeda meelaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimahoodu. Waxa weeye sharci baa ka yaalla inay ka dheeraadaan wey, inay ka dheeraadaan oo aanay howlaha nabadgelyada qaranka aanay faragelinayo ku ekaadaan, maxaan ku dhahdaay, waxa ay hawshoodu tahay iyo reportingka. Dhammaantiin waxaynu joognaa maanta maalin Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay nin riyoonaya oo ku riyoonaya wixii aanu ku burburnay ee ku baabaanay ee dad maal iyo dad baynu ku weynay, oo maxay ah wax loo yaqaano Soomaali weyn. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu aaminsan yahay inay Somaliland weli tahay Soomaaliya,
Dabeedna uu kaga howlgalo, maxaan ku dhahdaa, gobol Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaynu u sheegaynaa Somaliland inay masiirkeeda iyo arrimaheeda ay beri hore goosatay, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sheegana, 100 sannadood hadday ku qaadanayso aanay miday ka noqonayaan aanay jirin. Guddoomiyihii golaha baarlamanka fadhiya, ixtiraam baan u hayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa guddoomiye golaha baarlamanka ah, ixtiraam iyo sharaf iyo maamuus ayaan u hayaa. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, golaha uu wakiilada ka yahay iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu sharcigu hor keenay, sharcigaas aqlabiyad bay ku baasgareeyeen. Bayska Berbera waxa weeye waa sharci qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu baasgareeye weeye.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey kelmadihii munaasabadaasi uu ugu talagalay, kana warramay muhiimadda saxaafaddu ay leedahay.
Waan hambalyeynayaa madaxda iyo milkiilaha iyo shaqaalaha intaba Horn Cable. Waxaan qabaa sidii hore loo sheegay, Maxamed Kaahin iyo rag kaleba sheegeen, Horn Cable si wanaagsan buu koray intii uu jiray. Halkan wuxuu kusoo gaadhay hawl iyo tacab iyo maalgashi. Waxaanu maanta ka mid yahay meediyaha ugu waaweyn ee u adeega dadka af Soomaaliya ku hadla dhammaantood meel kasta jooga. Waan ku hambalyeynayaa milkiilaha iyo shaqaalaha halka soo gaadhsiiyey telefishinka Horn Cable. Waana hambalyeynayaa barnaamijka ay sameeyeen ee lagu abaalmarinayo shaqaalahana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha horumarka iyo dhiirigelinta shaqaalaha keena.
Gabagabadii munaasabadan waxaa maamulka Horn Cable TV ay guddoonsiiyeen qeybaha kala duwan shaqaalihii mutaystay abaalmarinaha kala duwan ee TV-gu uu diyaariyey, halkaasi oo goobjoog ay ka ahaayeen madaxda kala duwan ee munaasabadaasi lagu casuumay.
Dadweyne kala duwan oo isugu jira waxgarad, aqoon-yahano iyo dhalinyaro ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hadalkii wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ee ku waajahnaa laanta afka Soomaaliga BBC da oo noqotay mid aan lagu kalsoonaan karin, dhexdhexaadnimadiina ka tagtay, iyagoo dadkaasi ay tilmaameen inuu ahaa go'aan loo baahnaa hadalkaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, kuna taageersan yihiin qarannimada Somaliland iyo dhawaaqa ka soo yeedhay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland intaba. Wariyahayaga Xasan ayaa inoo haya warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ahna afhayeenka guud ee xukuumadda Somaliland, oo maalintii shalay saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in aanay idaacadda BBC da qaybteeda afka Soomaaligu aanay dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Somaliland, islamarkaasina qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland aanay marnaba raalli ka ahayn. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu digniin u diray mas-uuliyiinta iyo madaxda idaacadda BBC da. Haddaba shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay aragtidooda iyo sidoo kale fikirkooda ay ka dhiibteen arrinta wasiirka ku hadlay ee ku saabsan dhexdhexaad la'aanta idaacadda BBC da. Waa kuwa shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa oo ra'yigooda iyo sidoo kale fikradooda ka dhiibanaya dhexdhexaad la'aanta idaacadda BBC da.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Idaacaddan BBC da ah waa idaacad aan dhex ahayn oo Somaliland iyo Soomaaliya u dhexayn. Waxay taageertaa Soomaaliya, mowqifka Soomaaliya inay taageertaa mar kastaba. Waxaa tusaale u ah Axmed Ismaaciil Samatar, markuu Soomaaliya joogay way taageeri jirtay, way weerarsan jirtay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar bay odhan jirtay. Iminka laakiinse waxay Somaliland markuu Axmed Ismaaciil Samatar Somaliland soo galay mar quraata dooda kuma soo darto. Taasaaba caddayn u ah oo mar kastaba waxay hadalayaa saun Soomaaliya oo Farmaajo waxaasumay hadalaysaa. Somaliland mar quraata sooma hadal qaadayso. Doodaha jimcayaasha waxay siisaa un xagga Muqdisho iyo xaggaasumay badaysaa. Waa dhinac, waa idaacad dhinac u janjeedha. Marka waxaan leenahay Somaliland way guulaysanaysaa, BBC waxba ka qaadan maysee. BBC hadaalin hadaalin.
Waanu ka soo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeednaana waxa weeyaan mar kasta oo 30-ka mirir ee ay ku jiraan waxa weeye waxay siiyaan koonfurta. Waa midda labaadee, dood kasta oo ay qabtaan inta ugu badan dadka waxay siiyaan koonfurta ka soo jeeda, hal qof ama laba qof bay ka siiyaan Somaliland. Midda kale, wakhtiga way ku yareeyaan oo waxa weeyaan wakhtiga inta badan dadka fikradaha ka hadlaya, dadka dooda ku jira waxay u badiyaan koonfurta.
Midda kale, waxaana la ogyahay dadka iyaga maamulaana inay ka soo jeedaan koonfurta Somaliland. Si toosay ugu cadaysatay, liidi bay ku yihiin.
Madaqada yare Somaliland la yidhaahdo ee Geeska Afrika ku taalla, sidaanu ku hellay inta qof ku dhimatay haddaad ka warhaysaan.
BBC-da iyo VOA-du waxay noqdeen idaacad Xamar u shaqaysa. Mana dhegaysanayno, weligayana dhegaysan mayno. Waxaa noqotay Farmaajada sacabka loo tumayo. Halkan dhiig baanu ku daadinay.
Idaacaddan BBC waxay had iyo jeer ala caadaysatay moodo inay lid ku tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inay ka hadlaan dadyo ka soo horjeeday Somaliland. Iyaga laftooda waxaad mooddaa goonistaageenna iyo qarnimadeenna aynu qaadanay 1991-kii inay naga soo horjeedo. Wararka ay baahisaa waa warar ka hor yimaada Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda. Sidaa awgeed waxaanu u sheegaynaa, Jamhuuriyadda Somaliland dad baa u naafoobay, dadna wuu u dhintay, dad fara badanna wuu u dhaawacmay. Anigu dadkii ku naafoobay baan ahaa, lugiyo gacan baa igu go'ay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. BBC-du haddii ay joojin weydo shaqada ay u hayso koonfurta Soomaaliya ee ay kaga soo horjeedo Somaliland, shacabkeedu wuu ilaashanayaa, naafadeeda ilaashanaysa, mujaahidiinteeda ilaashanaysa. BBC waxay waddaa ka joogto.
Markii aanu dagaalka ku jirnay SNM-ta ee aanu gallay dhaqdhaqaaqii gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, BBC-du mucaarid bay nagu ahayd. Wax allo wax nagaga habsaamay muu jirina, mucaaridnimadeedii cidlay ku jabtay. Waanu ku guulaysanay, bilaa BBC-dii baanu ku guulaysanay. Maantana waxaan leeyahay bilaa BBC-dii baanu ku guulaysanay. Awalba waad wadeena, waxaad wadi jirteen wada.
Wasiirka horta aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa hawsha uu qabtay, waa hawshii qarankani u idmaday. Wasiirka warfaafinta waxaan ku hambalyaynayaa, hawshani waa hawshii ummaddani lahayd, waa hawshii loo idmaday, hawsh xilkiina sidiisa ayuu u gutay. Hambalyo baan leeyahay wasiirka, hambalyo. Waxay noqotay BBC da, arrinta BBC da. BBC du in almadeerel waa idaacad wararka inay ku egaato baa muhiima. Qaran walba qadiyadda uu leeyahay iyo ujeeddadiisa iyo himiladiisa inay dhowrto, oy xaq dhowrto, oy ummaddu go'aanka ay qaateen ku xaq dhowrto baa muhiima. Waa dad isku duulay, waa dad isbaabiiyey, waa dad shaqadoodii garan waayey BBC du. BBC da weliba waxaanu leenahay, keep your trap on the right way, on the right track, and you better understand every society's principle. That's so great, that will be so nice. Waxa weeye xaqiiqadu waxay tahay idaacaddu waa inay ilaaliso ummad kasta ujeeddada iyo himilada ay leedahay ee qaran kastaa leeyahay. Somaliland waxay u ogolaatay inay dalkooda ka shaqeeyaan, inay war oo dhan helaan, inay xaqiiqada ogaadaan una dhabagalaan, laakiin waxaynu wada ognahay inay buunbuuniso oo aad u buunbuuniso waxyaabo badan oo aan saxayn.
Laga bilaabo markii uu idaacadda loo dhiibay Yuusuf Garaad, idaacaddaasi dhex maaha. Marka laba fariimood baanu diranaa. Mid waxaan u diranaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdaanu u diranaa. Waxaanu leenahay idaacaddaasi dhex maaha ee qaran ahaan idinku waa inaydin codsi cabashaa oo la bedelo systemka ay ku shaqaynayso waa inaad u gudbisaan dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiskana waxaan u jeedanaa waxaan u sheegaynaa inaanay dowladda, inaanay idaacaddaasi sidii saxda ahayd ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha Soomaaliyeed dhexda waa inaanay u shaqaynayn.
Bismillah, alxamdulilaah. Magacaygu waa Cawaale. Hadalkaa qiimaha leh ee wasiirku shalay BBC da ka sii daayey waxay ila tahay aniga haddaan wax kale kuma tilmaamaya inuu qalbigayga kala soo baxay. Wax aniga igu jiro maskaxdaan ku haystay buu caddeeyey. Weliba waxaan ku sii darayaa tilmaamaha uu bixiyey baan sii muujinaya inaanay dhexdhexaad ahayn. Doodaha maalintii la qaybinaya wasiirku sheegay jimcihii saddexaad maalin dhoweyd oo laga hadlayay badaha yacni ku saabsan Soomaaliya khayraadkooda, nin keliya ayaa sidaa u sheegay Somaliland kaga jiray. Ninkii kolkuu wakhtigaba siin waayo xaggii kale uun 2 midid markuu siiyey ayuu kuwa kalena 10 daqiiqo siiya. Kolkuu khadkii kuba soo celi waaya buu uga baxayba ninkaa. Aad baan ugu mahadnaqnay isaga. Ninkaa injineer buu ahaa, wuu fahmay, waanu ku gooyey khadkii. Waxa kaloon ogahay in jaaniska xitaa su'aalaha ay weydiinayaan intay qolada Somaliland weydiiyaan haddana kuwa kale ku dambaysiyaan si jawaabaha xunxun ay kuwaas uga dambeeyaan. Meeshan dagaal baa lagu jiraa qabow maaha BBC da horta yaanan odhanine, inama Soomaaliya oo Somaliland ka xun oo dowladnimada Somaliland diidan ayaa doonaya Somaliland inay dagaal toosa kula jiraan. Waxay samaysteen oo kale wasiirka waa runtii niman ay yidhaahdaan Facebook aan u gala intay yidhaahdaan kuwa xunxunoo ay soo qaataanoo wasakha oo iyaguna hadal walba wax kaloo idaacadaha kale aan laga sheegin uun idhaa waxaa waan cambaaraynaa waxba kama jiraan idhaa. Kuwaasna waa u taabtay wasiirku, waanu ku hagaagsan yahay.
Marka haddaan iminka eego xataa wasiirku sidan habeenkii dhawaa uga hadlay wasiir Cadaane, runtii waan ku taageersannahay.
Waana runtii arrin muhiima bay ahayd. Dhinaca kale haddaan eego, wariyaashan Somalilan u dhashay intay koonfur tagaan, haddana marka dambe leh waxaan u hadlayaa si xorriyatul qowla. Dee haddii qarankii Somalilan iyo waxa weeyaan xorriyaddii Somalilan hadduu meel kaga dhaco, dee loo dul qaadan maayo. Weliba taa lafteedana waxaan leenahay in aad iyo aad waxa weeyaan abaalkiisa laga mariyo, oo marka dambe qofku yidhahdo afkay bannaan baan u hadlaya, dee Ilaahayna ka saamixi maayo hadduu wax dembiga ku hadlo, aadamina kama saamaxayo, haddana Somalilandna ka yeeli mayno. Markaa intii istaahilkeeda, markaa waanu intii abaalkiisa ah ayaa isagana la siinayaa. Runtii inahaasaan kusoo gebagabayn lahaa.
Magacaygu waa Khaali Cabdirashiid Xuseen. Waxaana ku raacsanahay go'aanku soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir Cadaani. Inta badan waxay soo deysaa wararka Soomaaliya, anuna waan dhegeysanaa BBC-da. Hase haatee wax Somaliland ma soo hadal qaada mar keliya, waxaanay ku hadashaa un afka Soomaaliya. Marka annaga waxaan leenahay waxaan ku taageersanahay go'aanku qaatay wasiir Cadaani.
Idinkoo ardaydii dugsiyada?
Anaga ardayda dugsiyiinta haa, oo ka socda dugsiga Faarax Cumar, dadkuna isku wada raacsan yihiin.
Xasan Maxamed Muuse iyo Khadar Abiib Cismaan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Hargeysa.
Xubno ka mida mas-uuliyiinta golayaasha qaranka Somalilan iyo bulshada kala duwan ee Somalilan ayaa waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Badhan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa si heer qarana loogu aasay badhasaabkii gobolka Badhan, Cabdixakiin Axmed Maxamuud Wahaabi. Marxuumku waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, xubno ka mida golaha wasiirada, salaadiin, aqoon-yahan, ehel iyo qaraabo. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay taariikh nololeedkii Allah u naxariistay Cabdixakiin Axmed Maxamuud Wahaabi oo ahaa badhasaabkii gobolka Badhan, waxaana laga sheekeeyey taariikhdii uu ku lahaa doorkii horumarneed ee gobolka Badhan iyo sidii uu u taakulayn jiray dadka masaakiinta ah iyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo mid mid uga hadlaya taariikhda marxuumka, qof waliba intii uu ka ogaa waxay ku bilaabeen.
Waxaan tacsi qaran u diraynaa dhammaan shacbiga reer Somalilan, carruurtii iyo qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Cabdixakiim Wahaabi, barasaabkii gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somalilan, oo geeri degdegii ku timi. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha u dhaafo.
Tiisii baa u timi. Qof wanaagsan baa lagu sheegay, dadkii aqoonta u lahaa, qof aad iyo aad ugu wanaagsan baa lagu sheegay. Wanaaggaa loo rajeeyey markhaatigaa u dhacay, Ilaahay inuu aqbalo. Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa, intaasaa waajiba inaynu u ducayno.
Marxuumka Cabdixakiim Wahaabi waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii uu ka waraabiyo, jannadii Ilaahay geeyo, cadaabtana Ilaahay ka dheereeyo.
Waxaan halka tacsiya uga dareeyaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan inuu samir iimaan naga siiyo marxuumka iyo dhammaan shacabweynaha reer Somalilan.
Runtii wuxuu ahaa shakhsiyad weyn oo qiimo badan, oo weliba gaar ahaan gobolka Sanaag caylad ballaadhan oo runtii qiimo weyn ku leh, oo runtii wuxuu ahaa nin shakhsiyad aad iyo aad Ilaahay jannadiisa ha ku manaystee uga soo shaqaysay nabaddii iyo horumarkii gobolka, wax weyn ka soo qaatay.
Maalinimadii wuu shaqaynayey, matalan wuxuu ka shaqaynayay motoor loo rabo in la geeyo Hadaaftimo oo biyaha ah, saasuuna noogu yimi. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa biidni Illaahi alkariim halgankii iyo dadaalkii wanaagsanaa iyo wuxuu u soo qabtay jiritaanka mandaqadaba in Ilaahay ifka layskuma siiyo, inta badan waxba laysuma qiro inuu aakhiro ku siiyo.
Wuxuu ahaa nin dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel. Muddadii uu guddoomiyaha gobolka Badhan ahaana wuxuu muujiyey kartiya dadaal badan oo wada noolaanshaha iyo nabadgelyada bulshada reer Somalilan ee gobollada bariga. Waxaan leenahay xaqii baa u yimi, Ilaahay ayuu xaggiisii u noqday, Allah u naxariisto.
Wuxuu ahaa nin ballaaran oo asxaab iyo macruuf iyo axsaan iyo nooc walba ku wanaagsan xagga dadka iyo silsocod iyo dadla socod. Gobolka Badhan intuu barsaabka ahaa runtii wax weyn buu muujiyey intii taalkiisa ahayd, wax ceebanaan lagama soo sheegin, aad buu shaqadiisa hawshiisa u gudanayey. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu jannatul ka waraabiyo.
Nin bulshada ku dhex weyn buu ahaa. Wax kale qofku uma baahna mar hadduu dhinto, waxa weeye Allah ha u naxariisto. Man diinuk, man nebiyuk, man rabbuk, Ilaahay ha waafajiyo.
Gudoomiyuhu wuxuu ahaa nin ahludiinah, nin karti badan, nin dhisidda iyo qarannimada Somalilan qayb ka soo qaatay. Ilaahay samir baan hanaga wada siiyo ehelyaddii, qaraabadii, qoyskii uu ka tegey intaba Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Runtii shakhsi aad u wanaagsan buu ahaa, shakhsi nabadeed buu ahaa, Faahfaahin uma baahna shakhsiyaddiisu, waxaa ka turjumaysa inta ka soo qayb gashay. Ilaahay ha u naxariisto.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadka ugu shaqeeya oo weliba dadka danyartaa aad u og. Waxaan wanaag ahayn kama shaqayn jirin. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu kitaabka midigta uga dhiibo, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo.
Cabdixakiin Wahaabi, waxaan ummadda muslimiinta aan ka codsanayaa tacsida kadib in marxuumka la soo wada cafiyo. Qof bini aadmi oo inoo shaqaynaya buu ahaa, qof bini aadmi oo shaqaynayana waad garanaysaanin. Waxaan codsi u dirayaa iyo fariin qaaliya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, marxuumka ha la soo cafiyo.
Runtii geeri naxdin labay ahayd. Saaxiibkay buu ahaa, Ceergaa baanu ka soo wada shaqaynay isagoo guddoomiyihii gobolka Badhana. Dhammaanteen ba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagii ehladiisiina Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Isagana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay naxariistii janno uu siiyo. Waa xaq weeyaan, sidaa la sheegay, waa runtii mas-uul buu ahaa. In ummaddu cafido ayaan mar labaad u weydiinaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay sabriyo iimaan haynaga siiyo. Kullu nafsi daa'iqati almowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Wakhtigiisii buu qaatay, taymkiisii buu go'ay oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafsaday. Badhasaabka Ilaahay sabir iimaan haynaga siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelku ka baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iimaan ha ka siiyo, bedli khayr qabana Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryaynaa.
Qaaliya uu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, jannadii firdowsana maqaam sare ka geeyo. Dhammaan qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii faraha badnayd samir iyo iimaan ka siiyo.
Axmed Maxamuud, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro. Nin wanaagsan buu ahaa oo aad u khayr badan oo sharaf badan oo karaamo badan. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Nin gobolkaas intuu joogay iyo intuu shaqada hayeyba dadka aad ugu shaqayn jiray oo ahaa mutadawac Ilaahay hortiis maaragtay baan uga qiraynaa maanta inuu ahaa ninkaasu nin aad iyo aad u dul badan oo u sharaf badan oo u karaamo badan oo u shaqo fiican, oo intii uu wax la soo qabtay iyo intii soo wada shaqeeyayba maanta aad ugu qirayso wanaaggiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii. Ilahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu qabrigiisa u nuuro, jannadii firdowsana ka waraabiyo.
Mas-uuliyiinta xukuumadda iyo shacabka ka soo qayb galay ayaa marxuumka uga beriyey in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Warkii koobnaa ee telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, wararka wixii ku soo biiray iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaan isugu iman doonaa warkan wararka xigeynta ka horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.